Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wacdaradii xalay toole, kulamadii waaweynaa la ciyaaray, odayga Cristiano Ronaldaha oo isagoo caraysan garoonka ka baxay, Neymar oo laga yaaban yahay, kulamadii McTominay, Ingiriisku caawa ciyaari doona. Sheekooyin xiise badan ayaan ku hayaa, isla markaana aan kuusoo ururiyey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijkuna waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones. iPhone 15 maalmo yar baa ka haray. 14-kaaga, 13-kaaga, 11-kaaga, 12-kaaga qiimo jaban baad ku dareysaa, weliba 15 kusoo qaado. Markaa kama heli doontid ilaa iyo Zag Smartphones, mid ka mid a shirkadaha ugu cajiibsan ee keena. Bal tan koowaad ee ku cajibin doonta markaasi aanu ku bilowno. Markaa wax badan baan ka hadli doonaa kulamada habeenkii xalaytoo la ciyaaray, kuwa la ciyaarayo habeenkii xalaytole. Qubrus iyo weliba xulka qaranka wadankaasi markaa Scotland ayaa ciyaaray, isla markaana McTominay ayaa gool dhaliya. McGinn, McTominay waa dhaliyay waana caawiyey. Ragga xidiga McGinn waa dhaliyay, waa caawiyey. Markaasi saddex gool bay ku adkaadeen, Qubrus bay ku jiijiideen. Markaa ha ka tegin Latvia iyo weliba markaasi Croatia. Croatia shan bay ku adkaatay oy Latvianku iyagu ku legdeeno. Waa iska kacday Kramaric iyo Balasic iyo balaya Chichich iyo Petkovic iyo Lerkovic baa iska cajiib ah xaleeto la kacsanaa. Turkiya oo kale gool iyo gool bay galeen, marka Armenia bay la galeen. Weliba Luxemburgna waad ogeedeenoo Iceland bay saddex ku jiideen. Liechtensteinna Bosnia Herzegovina bay guuldarro kala kulmeen markaasi. Haddaba dabcan xulka qaranka ee wadanka aan ka hadli doono waa wadankaasi cajiibka ee Slovakia iyo weliba Portugal. Xalaytole way ciyaareen, kulankuna cajiib buu isagu ahaa. Bruno Fernandes, waad ogtihiin, Bruno xalaytole gool buu ku fakiyey xulkiisa 43 daqiiqa. Bernardo Silva baa caawiyey, Bernardo baa markaa caawiyey, Brunona waa dhaliyey markaasi. Laakiin odagii Cristiano ah waxaa la maqashiin karo horta xulka isagaa hogaaminaya, lalama 38 jir isagoo ah, still isagaa hogaaminaya, markaas lalama hadli karo. Laakiin asahashanin adiga waxaan ma yeelaya odagu, waxaan ma maqli kara adiga. Gool inuusan dhalin xalaytole, golaayo buu inta u tegay qaac ka kiciyey, de ranti waxbaad ka geliyay ninkii dhamaa. War waxaa la yihi isaga wax wadaa jaala nab lagu dhahay isagana. War waxaa la yihi meel fariiso. Xulka inuu guuleysto shaqadiisa maaha isaga. Haddii uu dhaliyo uu guuleysto waa rabaa, laakiin haddii uu dhalin waayo shaqadiisa shaqaba iskuma laha. Markaas xalaytole kulamadii la ciyaaray bay qeyb ka ahayeen markaasi. Dabcan xulka qaranka wadankaasi Chile iyo weliba markaa xulka qaranka wadankaasi Uruguay baa ciyaaray xalaytole. Uruguay saddex bay ku adkaatayo. Federico Valverde ayaa kamid a raggii dhaliyey, ee isla markaana baa arkeyseen oo rag badan oo Cruz iyo Ugarte iyo baa ciyaaraya, isla markaana soo muuqday markaasi. Dabcan xulka qaranka wadankaasi Brazil xalaytoole iyaguna shan bay ku adkaadeen, Bolivia bay qabteenoo waa duugeen markaas. World Cup qualifications baa lagu jiraa misreebkiisu. Rodrygo Goes, Raphinha, Rodrigo, haddana Neymar Junior, Bruno Guimaraes baa caawiyey, Neymar waa caawiyey isaguna markaasi. Goolkulaad buu lumiyey xitaa Neymar 17 daqiiq bilowgeedii. Ka waran Neymar, laba gool buu isagu xalaytoole sidaas ku dhaliyey, hat-trick buu isagu dhalin lahaa, laakiin odagu taariikh buu isagu dhigay. Ma og tahay ninkii ahaa markaa Neymar 78 gool buu hadda sii maraya, wuxuuna sidaas ku jibinayaa rikoorkii Pele uu isagu 77-da ahaa, waa dhaafay markaasi. Ninka gool waxaa la dhalinaya waa saaxir, sida kelmadu macno u leedahay. Kan waa ku tagay baa laleeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Marka kulanka kale ee xalay toole aan wada daawanayna waxau ahaa kii cajiibka ahaa, Spain iyo Georgia. Canugii Lamine Yamal ahaa wacdara buu sameeyey, Morata baa dhaliyey. Dabcan own goal baa haddana Kvaratskhelia ama Kvaradona iska dhaliyey. Olmo iyo weliba Morata baa haddana issii raacsaday. Marka halka ay joogto Morata baa haddana ku tuurtay, yaa hat-trick Morata kulahaa Nico Williams. Kadibna Lamine Yamal waa la soo galay, waa la dhaliyay, sida kelmadu macna u leedahay.
Sidaas buu isagu ku noqonayaa laacibkii ugu yaraa markaasi. Ka waran Spain, ninkaa taariikh buu isagu uga tegay. 2020-kii Ansu Fati ayaa noqday laacibkii ugu yaraa ee gool u dhaliyay Spain. 2022-kii Gavi baa isagu rikoorkaas jibiyey oo Barcelona markaas Ansu Fati ka jibiyey markaasi. 2023-kan Lamine Yamal baa Gavi ka jibinaya isa Barcelona. Dahab bay usoo saartaa Barcelona xulka qaranka wadanka Spain. Koobkii dunida Barcelona hadduusan ahaan lahayn ma qaadi lahayn. Imise xidig baa mataqaanaa? Xavi, Iniesta iyo de Villa, balaayo o dhan ba halkaa bay joogeen markaasi. Kuwan Ramos iyo xoogaa bay watay Madridko, laakiin Spainka iyagaa ugu badnaayo kubaddii markaa tikataakada halkaa geeyey. Ronaldona waa maqnaan doonaa kulanka soo aadan markaasi. Saas bay horta xalaytolo kuwii ciyaare iyagu ay ahaayeeno ilmihii wacdarada sameeyey nin markaa kulamadii horyaalka kala duwanaa. Marka jaalabadis odagu waa maqnaan doonaa kulanka Luxembourg, ninkii ahaa markaasi odowgeen Ronaldo. Markaa ninkii Lionel Andres Messi Cuccittini ahaa, sheeka baan kaaga hayaa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Odo Messio, maxaad ka leedahay difaacyada ugu fiican mid ka dooro?" Markaas waa fiiriyey, meelahu eeg eegay, wuxuu yihi: "Ninkaa baangada wata ma aragtay inta tiraahda waa ugu fiican, kan soo horeeya waxa waaye uu ku kala goynaya, baangad soo wareerta kugu dhacda kama cintee." Wuxuu yihi: "Ninkaa Cristian Romero difaac ugu fiican adduunida waay," buu yiri waqtigan. Ha xilaleed cajiib buu yihahdaa. Kulankii waa fiicnaa buu yihi, kulankii ugu dambeeyey waana cajiib. Marka canugu aniga nin baangad wato ma aamini kara buu leeyahay. Raalli ahaada reer United, reer markaa Liverpool, maxaa yahay da United, raalli ahaada buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay heshiis ugu dari doontaa wiilka lagu magacaabo Tsimikas. The Athletic oo laga leeyahay wadanka markaa The Athletic waxay tilmaamaysa qaybtada Ingiriiska in Kostas Tsimikas uu isagu ama markaa Tsimikas heshiis ugu dari doono nadiga kubadda cagta Liverpool. Weliba xataa heshiiskiisu 2025-ka. Wax ma soo wadiday macnaha? Ha, macnaha waxa waaye wax ma idiin soo wadno waaye reer Liverpool, saas bay idin leeyihin reer Liverpool. Markaa reer Liverpool waxaa la leeyahay maamulku idin leeyihiin, annaga wax idinma soo wadno, tabarteen waa Tsimikas. Macnaha war ilmo kale keena meesha 27-ka baa markaa saasuu kusoo hortaagnaan doonaa. Hadda Tsimikas ma ilaa iyo 2027-ka saan noo soo hortaagnaan doono? Ha, marka caqli ku dara baa leeyihin markaas reer Liverpool. Waan arki doonaa markaa ninka 12 milyan buu ku yimid hadda, waa kaas wax kale kaaga dhigaya. Marka ma sahlana Ingiriisku iyagu waxaan kaga yaabanahay waxaan waxayn bay wax kaaga dhigayaan. Hadda Harry Kane bay kaaga dhigayaan inuu yahay laacib dunida bedelay. Waxay ku leeyihin Yuuraha 2024-ka Yuurahana waa ku guuleysanaya, Champions League-na waa qaadaya. Bayertan maxaa hadda tii hore maaha, Bayertii Flick uu waday maaha, waxaa wado ordayay Mr Tuchel. Marka hadda Ingiriisku waxay tilmaamayaan oo the pageka hore baa la siiyey, waxa la yidhi Dasano waa cajiib. Marka ninkii ahaa Zinchenko wuxuu soo bandhigayaa in si sira ama ka wakiil sira uu isagu qeyb weyn ka qaatay ninkii Gabriel Jesus ahaa. Rag baa la socday iyo director. Ninka ugu muhiimsanse wuxuu ahaa Gabriel Jesus. Maalin maalmaha kamid anigoo iska fadhina, wuxuu albaabka waa noo soo garaacay. Waxaa la pizza maa lagu keenay, warqad maa lagu keenay, laakiin albaab gadaashiisa waxaaba taaganba Jesus. Waraadi maxaa ahayd buu yidhi. Ha, marka qalqaalada isaga ninkanaa ka dambeeyey buu leeyahayo, door weyn buu ka shaqe ka qaatay. Marka ninkii ahaa Antony wuxuu yidhi: "Aniga waxba gama baqayo, xaqooyinka banaanka bay iska imaanayaan." Ninkan aad ba horta isagu uga murugoonaya waxaa socda. Gabadhan waa iska ilmeyneysa, waxay leedahay: Waa lii sabaxaday, ma isoo gaartaan, canugan naxariis ma laha, war wax ka qabta, saas ma ha." Marka waxa waaye beryahan way iska gubanaysaayo. Ryan Giggs aana kuma qanacsana qaabkii isagu Ten Hag uga hadlay. Weliba xitaa waxay xidigaha kooxda kubadda cagta United ku sameynayaan wiilka cajiibka ee Jadon Sancho. Jadon isaguna dhib kalaba haysto, ma uu iska aamuso. Hadda duufaan baa ku socda. Kulanka ugu horey isha baa lagu hayn doonaa. Wariyaasha o dhan ba kaamirada waxay soo dhigan doonaan meesha Mourinho hadalkiisa oo kale. Waxaa waaye marka uu tallaab qaadaba waa la eegaya odaygu, waxaa leeyahay: "Haye, Sancho mu wadana keed gelin rabaa? Ma geliyey? Waa geliyey." Wa saas lay ku soconaysaa markaasi. Barcelona ayaa heshiis la gaartay Lamine Yamal, iyadoo la tilmaamayo in heshiis ugu dari doono ninka nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Markaasi Lamine ayaa heshiis kooxda kubadda cagta Barca u saxiixi doona ilaa iyo sanadka 2026-ka. Markaasi ka waran relationkiisu markaas yaa ka wakiila mataqaanaa? Ninkii Jorge Mendes, Ansu Fati isagaa ka wakiila, Felix isagaa ka wakiila, waxaan filayaa Cancelo isagaa ka wakiila. Barcelona nuskeed ba isagaa haysta markaasi.
Weliba xitaa ogsoonow, Ukraine iyo England caaw bay ciyaari doonaan. Ku darso Macedonia iyo weliba Talyaaniga, Belgiumka oo ciyaari doonaa. Dee kortoon waa ka dhawaacan, ad ogtahay, Andorra iyo Kosovo iyo balaayo dhan ba caaw bay jiri doonaan, isla markaana ciyaari doonaan. Markaas sii shargalay, saaxiibadana wadaaga.